Dabayaaqadii sanadkii 2020 ayay ahayd markii u horreysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay yeelato golo deegaan oo sharci ah, islamarkaana ay bulshadu soo doorteen kadib dadaal dheer oo ay galeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo tan dowladda Soomaaliya oo gacan ka helay qaar ka mid ah hay'adaha. Xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa ah dhalinyaro aqoon-yahanaa, kuwaasi oo laga soo xulay bulshada kuwooda ugu muhiimsan, waxaana taasi ay dhexalsiisay in Gaalkacyo ay haatan wajahdo wadadii horumarka. Waxaana golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay haatan wadaan qorshaha horumarinta 5ta sano ee degmada Gaalkacyo, taas oy ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale golaha deegaanka degmada Gaalkacyo tababaro la xiriira arrimahaasi uga soconayeen maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo wejigoodii koowaad lasoo gebagabeeyey. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ka hadlay furitaanka mid ka mid a tababaradaasi ayaa ka waramay dadaalka ay maamulku ugu jiraan horumarinta degmada 5ta sano ee soo socota iyo doorka ay ku leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiinta Galmudug.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maantay daahfurkii ama kulankii runtii qeyb ka ahaa buugga DDF-ka oo District Development Framework baan filaya naga soo gaabshay, in maanta halkan golihii u fadhiyaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UNICEF-na aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii dadaalka xooggan iyo waqtiga ay arrintaa ku bixiyeen. Annagana insha Allahu tacaala waxaan u diyaarsannahay, kala fadhi baa u furnaa golaha si aad la socotaan. Runtii maantana waxaa ku qornay ajendo kale. Shalay markii arrintiina lasoo gaarsiiyana waxaan qaadanay inuu ajenduhu maanta noqdo qodobkan muhiimka ah, sidaasaana goluhu kusoo aqbaleen hadduu Ilah yidhaa, goobtaana weliba ku yimaadeen biidni illah. Waxaan rabnaa, mudan agaasime, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mustaqbalkii degmadan muddo 5 sano ah lagu maamuli doonaa say ila tahay, kadib baa review lagu samayn karaa buugga. Muddada shanta sanaa waxay lagu dhaqi lahaa deegaankan horumarintiisa ahaana wax si sahlan loo qaban karo ama dhowr qof lagu hadlayn karo ma aha. Aaska gole ahaan markaas wareysanana waxaan usoo istaagnaa doorkeena si adag uga qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa iyagu si dhow ula socda casharo ay ka baranayaan qaabka loo wajahayo fududeynta fahamsiinta bulshada qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure oo la hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka oo iyagu tababar ugu soo dhammaaday magaalada Gaalkacyo ayaa ku booriyey in ay sii xoojiyaan qorshaha fududeynta horumarinta degmada 5ta sano ee soo socota, taas uu sheegay in ay tahay mid furo u noqon doonta degmooyinka kale ee Galmudug haatan la doonayo in laga yagleelo golo deegaan, maadaama Gaalkacyo ay tahay magaalada keliya ee Galmudug ee haatan leh golo deegaan oo sharci ah islamarkaana la aqoonsan yahay.
Labada sano oo degmadani jirtay golaha deegaanka wuu taagnaa, mowduuc taagan uu ahaa. Waxa intaas dib loogu dhigayna wuxuu ahaa in sidaa si ka wanaagsan markasta sidii la joogay in la sameeyo. Maanta waqtigiisaa baxay, runtii juhdi badanna waa la geliyey. Dabcan sidaa intaan ka aaminsannahayna anaga wasaarad ahaan UNICEF-ba dadku intay ka filhayaan waa ka baaxad weyn yahay. Intiinan waxaa nasiib u yeelateen inaad noqotiin dadkii xogta kasoo qaadi lahaa, matali lahaa dhowr boqol oo kun ee ku nool Gaalkacyo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay qof kasta horta inuu diyaargaroobo shaqada adag. 3 maalin ee tababarku soconayo waxay ka dhigan tahay in la siin doono shaqadii ay qaban lahaydeen intay la eg tahay. Sidoo kale adinka ayaa lanka rabaa xog dheeri in lanka helo dadka anaga aan dirnay oo la rabo in lasoo xulo. Runtii ilaa habeen hore, habeen saddexaad, guddoomiyaha waan waxawaaye ku update garaynayna dad high experienced ah shaqadan runtii dadka matali kara. Waa aaminsanahay inaad tihiin dadkaas oo la raadinayay. Shaqadan inay qurxoonaato waxaa ku jira dhammaan sharafka Galmudug, midda Gaalkacyo iyo midda wasaaradda intaba. Marka waxaan idinka rabnaa mar labaadna runtii idinka codsanaynaa lecturada laydin siinaya inaad si fiican u qabataan. Sidoo kale xogta aad soo aruurinaysaan inaad noqotaan dad runtii dadkiina bulshadii dhex gala. Dadka reer Mudug waa fahmi kartiinoo adoo caag bahasha caagdan si Dhihi karaa oo ku keeni karaan baa luuq dheer lagu soo maraya. Marka waxaa la rabaa inaad arrintaas fahmi kartiin oo dadkii loo jilcnaado xogta laga qaadahayay, hadafkeenana uu noqdo inaan xanaaqin, xogta aan helno si kastoo ku heli karno. Xogtaasi waxay geli doontaa xogaha kale ee la xiriira barnaamijyadan, kabacdina 5ta sano soo socotaa lagu shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Runtii Gaalkacyo nasiib u yeelanaysaa degmadii labaad Galmudug runtii shaqadan laga qabto. Cadaada hore looga sameeyey, 5 sano kusoo shaqeynaysay, waa kusoo caanamaashay, runtii wax badan ka faa'iiday. Haddana sanadkan dhexdiisa waxaan ku sameyn doonaa review si dib loogu cusboonaysiiyo. Marka mas-uuliyad dheeriya ayaa in saaran. Waxaan idinka rabnaa gaar ahaan dadka ka socda golaha deegaanka matalaya inaad lead garaysaan shaqada, inay hagtaan. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad jilicsanaadaan. Dad idinka sarreeyaa jooga, agaasimayaala jooga, in waxa waaye dee shaqadii idinkoo u nugul oo kala dambeyntiina ay socoto in xogtii la helo. Dadka runtii aniga inta tabarteena ah barnaamijyada oo community awarenesska waa la sameyn doonaa, si fiicanna looga sameynaya magaalada hadduu Ilaahay idmo. Dadku ayagu wacgishana u tegi doontaan, laakiin waxa ugu muhiimsan xogta inaan helno waaye, xogta in la helo waaye. Kabacdi sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu wada shaqeyn doonaa annaga iyo JPLG oo UNICEF hadda barnaamijkan gaar ay uga shaqeynayso, in sida ugu dhaqsiyaha badan xogtii loo helo, loo keeno, danna lagu hawl bilaabo sanadkan dhexdiisa inta ahba ama bilaha soo socda. Marka runtii mas-uuliyaddaas aan wada gudano. Maalmaha soo socda tababarkan marknoo dhammaado kabacdi shaqadii fieldiga la aadi doonaa, laga shaqeyn doonaa. Dhammaanteen diyaar idin nahay. Markas wax kastoo nal kaga baahdo inaan runtii shaqooyinkan kasoo tagno oo tan cusuleydnaan diyaar u nahay ilaa heer wasiir. Marka dabcan shaqadaas adinkaan ku ognahay si fiican oo qurux badan oo runtii ceeb kasoo laaban bulshada intaa ula tacaamushina xogta kasoo heshiin. Xogtaasna runtii aan noqon doonto midda saxda ka turjumi doonta degmada Gaalkacyo 5ta sano soo socota. Marka aad mahadsantihiin, waqtigaa socda.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.